Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allah mahad iskale oo makaniyey inaan isu soo gudbina cashiradan taxanaha ah, waana Somali Star Online Training Professional English and ICT. Iyadoo cashiro fara badan baan kasoo faa'iidaysanay, waana shabakada Somali Star Online Training Professional English Tutorials. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay step by step. Waxaan usii gudbaynaa lesson 85, cashirka 85aad, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay kasoo wada faa'iidaysteen. Hadba tillaabaana lasii qaadi doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Okay, waxaan soo gudbayaa page Facebookeena. Waa soo geli kartaa, waana u reebi kartaa casumaad ama qoraal waa noo dhigi kartaa, amaba somalistaronline.blogspot.com videoyo, exam iyo exercise waa kasii degsan karnaa haddii aan doono, waana muhiim jiddan taas. Step by step baan ugu wada faa'iidaysan doonaa, waana very important. Hadba tillaabaan sii qaadaya. Waxaan kusoo dhawaaneynaa Somali Star Online iyo cashiradii kala duwanaa, waana Injineer Maxamed Axmed Bare iyo cashiradii saddexanaha migaanka ahaa. Hadba tallaabaa loo sii gudbayaa ardayda kala duwani meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waana very important taasi. Iyadoo cashiradeen imtixaanaha aan ku guda jirno, maanta waxaan qaadan doonaa lesson 85, halkaasaana lasii marayaa, waana muhiim jiddan. Okay, ardayda qeybaha IT-ga cashiradiinii ka toos baa la soconaysaan. Waxaana idinkaga soo dirayaa somalistarabadyaho.com, waana soo weydiin kartaan su-aalihii ugu dambeeyay exercisekeena kasoo shaqeysaan baa la rabaa. Ardayda qeybta kombiyuuteraadka baan sheegayaa barashada, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay. Ardayda bilowga iyo kuwa dhexdhexaadka ahba, wixii su-aala waxaa noogu soo fari, noogu soo reebi doontaan. Haddii aydan ka gaarin inaad toos noola soo xiriirtaan, Yahooga waa noo soo dhigi kartaan ama Facebook pagekeena kusoo reebay adeegana su-aalaha wixii ah. Okay, iyadoo cashiro fara badan hore aan ugu soo faa'iidaysanay, halkaasaan lasii marayaa, waana very important taas. Cashirkeena maanta lesson 83 uu kasii bilaaban doonaa buugi ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ahaa Practice and Progress. Halkaas lasii marayana waa halkaasi. Okay, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay lesson 85 aan idhaahdo baan cashirka maanta aan gelayno waa cashirkii 85aad, Never Too Old to Learn. Ciwaanka buggaaga ka fiiri, Never Too Old to Learn. Yaa qofka kama gabobo inuu wax barto. Never, weligeedba, too old to learn, kama gabobo qofka inuu wax barto. I have just received, haddan baan helay, a letter, warqad, yaa from my yaa old school, iskuulkaygii hore aan ka helay, informing me, ana laygu wargelinayo, that my former by headmaster, maamulahaygii hore, former waa hore, ex oo kale way, former headmaster, maamulahaygii hore, Master Reginald Page oo la oran jiray Reginald Page, will be retiring, inuu ka howlgabi doono, next week, weeka soo socda. Pupils of the school, ardayda iskuulka, old, kuwii hore, and new, kuwa cusubba, will be sending, waxay usoo diri doonaan, him, asiga, a present, hadiyad, to mark, si calaamad ugu noqoto, the occasion, munaasabada. All those, kuwii, who, kuwaasoo, have contributed, ku qaaraamay, towards yaa the gift, hadiyadaha, will sign, waxay saxiixi doonaan, their names, magacyadooda ku saxiixi doonaan, in a large album, album weyn, which will be sent, oo loo diri doono, to the headmaster's home, gurigii maamulaha. We shall all remember, kulligeen waa xasuusnaan doonaa, Master Page, ninka la yidhaahdo, for his patience, samirkiisii, and understanding, iyo fahankiisii, and iyo understanding, fahankiisii, and iyo for the kindly encouragement, ya dhiirigelintiisii naxariista badneed. Encouragement waa dhiirigelintii, ya kindly encouragement, dhiirigelintiisii naxariista badneed, he gives us, uuna siin jiray, when, goortii, we went so unwillingly, uu dareemo inaanan doonayn, went ya so unwillingly, anagoo ka cagajiidayno, markaan ka cagajiidayno, to school, schoolka. A great many former ya ardaydii hore, a great many former pupils, ardaydii hore, will be attending, way kasoo xaadiri doonaan, in a farewell, ya a farewell dinner, casho sagootina, in his honor, oo loo qabanayo sharaftiisa, honor, sharaftiisa loo qabanayo, he next Tuesday, talaadada soo socota.
It is a curious coincidence, waa laba dhacdo oo wada socda. Curiousna waa strange, waa cajaayib. Coincidencesna waa wada socda wey, laba dhacdo oo wada socda. That the day before, maalin ka hor, his retirement, yaa howlgabitaankiisii, Mr. Page ninka la yidhaahdo, will have been teaching, wuxuu baridaan soo waday, for total, muddo ah, of 40 years, yaa 40 sano waxbaristaan kusoo dhex jiray. After he has retired, kadib markuu ka howlgabo, he will devote, wuxuu qaalis u noqon doonaa, himself, naftiisa, to a garden, inuu beeraha samaysto, ya beer walaynta oo kale. For him, asiga, his will be an entirely new hobby, waxayna u noqon doontaa hiwaayad cusub. But, laakiin, this does not matter, taasi macno ma leh, for us he has often remarked, suu awalba ku faalloon jiray, for us he has often, badanaaba, remarked, suu ku faalloon jiray, one is never too old to learn, qofka kama gaboobo inuu wax barto. One, qofka, is never too old to learn, kama gaboobo inuu wax barto. Pointskana waa kana. Former headmaster, maamulihii hore, Mr. Page la oran jiray, returning, howlgab buu gelayaa wey. Pupils gift, hadiyadaha ay bixinayaan ardayda. Pupils waa ardayda. Album signatures, albumkaa la saxiixi doonaa. Attending, waa laga soo xaadiri doonaa. Farewell dinner, casho sagootina, in honor, oo sharaftiisa loo qabanayo. Special difficultieska waa mashaakilka gaarka, ereyada leh too iyo enough. Study, baro, the following, adoo raaci doona, sentences, sentencyadan. One is never too old to learn, qofka kama gaboobo inuu wax barto. It is too difficult, aad bay dhibi u tahay, for me, aniga, to understand, inaan fahmo asiga. It's easy enough, waxaa aad u sahlan, for me, aniga, to understanding, inaan fahmi waayo. It is easy enough, aad bay igu filan tahay, for me to understand, inaan fahmo. Iyadoo cashiro fara badan ardaydan ay soo faa'iidaysteen, waa Somali Star Online Training Professional Tutorials. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, hadba tallaabaanu sii qaadayna ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waana Injineer Maxamed Axmed Bare, cashiradii istacnaha oo miigaanka ahaa. Arday walba halkaasuu kasii faa'iidaysan doonaa, waana very important taasi. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wassalaamu calaykum.